Idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa waraysi gaara la yeelatay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon, oo lagu naanayso Saacid. Ra'iisul wasaaruhu waxauu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin barnaamijkiisa siyaasadeed iyo sidii wax uga qaban lahaa ammaanka dalka, isagoo sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed ay xalinta arrinta amniga ay gundhig u noqon doonaan. Wariyaha VOA da Zahra Cabdi Axmed oo Washington joogta ayaa ra'iisul wasaaraha waraysigan la yeelatay, waxayna marka hore weydiisay dareenkiisa ku aadan xilkan loo magacaabay.
Waan ku faraxsanahay in la igu casuumo inaan u khidmeeyo dalkayga iyo dadkayga, waana uga mahadnaqahayaa madaxweynaha inuu igu karaameeyey in iyada oo anigu badbaadintaan u taagnahay sida aan linekayga siyaasadda uu yahay, anaa huba malaayiin dad Soomaaliyeed oo maanta badbaadada u taagan inuu iga xusho, waa uga mahadnaqahayaa. Taasina waxay isii gelisay dareenkayga, farxad bay ku dartay. Taasna waxaa iyaduna sidoo kale aada ay farxad gelisay shucuurta dadka Soomaaliyeed igu soo dhaweeyey. Dhammaan intaasoo dhan marka laysku daro waa faraxsanahay. Diyaar baana awalba intii aan ahaa ka badan hadda diyaar baan u ahay inaan u khidmeeyo dalkayga iyo dadkayga. Fursadda meesha ku jirtaana waa taas, ma aha fursad kale oo ka baxsan intaas. Sidaasaa marka keenaysa dareenkayga inuu sarreeyo.
Waa tahay, mudane Prime Minister, ahmiyadda maxaad siinaysaa muddadan aad xafiiska joogto ama inta aad ra-iisul wasaaraha ka tahay dowladda Soomaaliya?
Mahadsanid. Ahmiyadda waxaan siin doonaa lixdii qodob oo lagu qeexay barnaamij siyaasadeedkii uu baarlamaanka kasoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga, lixdaas oo ay uga horeyso amniga, ay ku xigto dib u heshiisiinta, qodobo sidaas u taxan ilaa iyo iskaashiga caalamiga ah oo la hormariyo loona dhigo si dadka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeynayo. Qodobadaas oo haddii loo baahdo wadatashi dheer inta lasii geliyo wax lagu kordhin karo. Mudnaanta waxaan siinahayaa waa kuwaas, horeyna waxay ugu jireen lineka. Marka waa kaas meesha aan aniga sida gaarka hamiga u siin doono. Shaqadaasaa lasii ballaarin doonaa, lasii wadi doonaa. Caqligii kaloo soo dhashana intaa laguma ekaan doonee, waxay ku eg waxaa markasta lala akrin doonaa duruufta la marahayaa siday u eg tahay ayaa ajendaha jiraana u ekaan doona.
Waa tahay, golaha wasiirada ee aad soo dhisayso waa hadalhaynta ugu badan waayadan gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Golo wasiiro noocee ayaad filaysaa inaad soo dhisto?
Dabcan waxaa maanta jira waayo aragnimo tiro badan oo la helay muddadii 12kii sano u dambeysay oo dowlad xoog noogu shaqaysa ay nagu adkaatay. Dabcan saas aan u dhaho, sidaa la aligeed waxaan soo dhisi doona dowladda aan soo dhisi doonaa dabcan waxay noqon doontaa dowlad kooban, karti leh, dad la aamini karaa ay ku jiraan, aqoonna leh, una geysan umuuraha howlaha iyo dadaalka dalka iyo dadka lagu horumarinayo. Waxaanu ka taxadari doonaa dowlad baahsan oo aan lahayn lana kartida loo baahan yahay. Yaanu ka taxadari doonaa inaanan marnaba keensan. Isbedelo badan oo intaas ka badanna way ku jiri doonaan oo hadda aan ama sahal loo xusuusan karinin hadiidaba, ama se aysan lawada in la wada taxaa aysan muhim ahayn. Waxaan hubaa dowladdani inay ka bedelaan doonto sida qorshaha iyagu yahay dowladihii hore, kuna aadanaan doonto hawshooda.
Waa tahay, waxaad sheegtay inay ka duwanaan doonto dowladihii hore. Golo wasiiroo dhisan ayaa wakhtigan jira, inkastoo wakhtigooda uuba sii dhammaanayo. Golahana wasiirada miyay soo noqonayaan mase wax wada cusub oo hadda bilow ah ayaad keeni doontaa?
Arrintaas ayada ah hadda inaan horay uga sii faalloodo ma rabo oo aan qof Soomaaliyeedoo awood leh ama rajo leh aan rajadiisa baabi'iyo. Waxaan hubaa oo aan kusoo koobahayaa golo wasiiro oo kooban oo karti leh kuna aadanaan kara hawsha loo
Dhinaca ammaanka haddaad eegto, maxaad is leedahay waad ka bedeli doontaan adiga iyo xukuumadaadan cusub?
Waxaanun ammaanka dib u eegi doonaa qorshihii ammaanka oo yaalay. Dabcan waanu tafatiri doonaa, waxaanu u dhigi doonaa si kaga dhow duruufta sidii kii hore ahaa. Ugu yaraan aragtidayda intaas baan ka helahayaa, laakiinse waxaan mudi doonaa dadka iyo ammaankoodu mas-uuliyaddaas in dadku wax ka qaatobaa si gaara aan u arkahayaa. Maxaa yeelay duruufta maanta la marahayo haddaan dadku ammaankiisa qeyb ka noqon, hadduusan isdifaaciisa qeyb ka noqon, Maanta dadku marahayo kuma filaan karto ciidan dowladeed ama ciidan noo soo gurmaday. Marka ammaan isku dhaf ah oo lagu invite gareeyo ayna ka qayb qaataan dadka, oo nuxurkiisuna uu noqdo mid ku dhisan duruufta, ammaan noocaas ahaanu ka fakeraynaa, insha Allahna waa noo hirgeli doonaa.
Waa tahay. Waxaa jira heshiisyo lala galay Somaliland oo kale oo kaa horreeyey, marka heshiisyadaasi sideed u ambaqaadi doontaa?
Somaliland waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijka siyaasadda aan ka leenahayna waxay noqon doontaa siyaasad cad oo dib loo qeexi doono, kuna dhisan barnaamijkii hadda ka hor madaxweynaha iyagu uu qeexay oo la xiriirtay inaan aysan dhici dooninin wax nabad ka baxsan, aysan dhici doonin, aan gacan maroojis aysan jiri dooninin. Nabad iyo israbid baa horay waxaa ugu yimid midnimadii. Waxaa nabad iyo israbid raalli laga yahay ahayna israaca maanta kuma imaan doono. Marka dariiqa aan u mari doonaa waa kaas. Waa soo dhaweyneynaa peace processka inay qeyb ka yihiin Somaliland. Waxsanna Soomaaliya oo dhan baan u rajayneynaa, way hagaagi doontaa. Mana rajaynahayo marka spiritka noocaas oo kalea ay u taagan tahay wadahadal iyo heshiisiin dad Soomaaliyeed u dhexeeya wax dhima inuu dhalin doono u malayn mahayo.
Waa tahay. Ciidamada AMISOM waxa ay la wareegeen dhul fara badan oo Soomaaliya, degmooyin waaweyn iyo gobollo intaba, ee way sii baahaysaa awoodoodu. Waxa ay sheegeen saraakiisha AMISOM in ciidamadoodu aysan ku filnayn marka loo eego dhulka faraha badan ee ay sii qabsanayaan. Marka ma waxaa idin qorshaysan inaad ciidamadii qaranka soo abaabushaan ood soo dhistaan oo hadda soo kicisaan, mise dhinaca kale ciidamo hor leh oo ka imaanaya waddamada Afrika ayaa jiri doona?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa marka dowladda la dhiso inaad iweydiisid, markaasaan waxaan kuu sheegi lahaa. Hadda anigu waxaan ahay shaksi la magacaabay, dabcan waa u tala badsan lahaa, waxaana ka soo saari lahayn wax ku aadan sida aad wax ii weydiisay oo la taaban karo. Yaanan ka hor dhicin, aan sugno inta dowladdu imaanayso, markaasaana si buuxda uga jawaabi doonaa arrin.
Waa tahay.
Waase qabnaa concernka ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, magaalada Kismaayo dhowaan gacanta waxa ay ku dhacday ciidamada dowladda, ururka Raas Kamboni iyo sidoo kale ciidamada Kenya oo AMISOM ku socdo, ciidamadii AMISOM ka socday ka mid ah. Marka arrintaasi Kismaayo maxay kula tahay?
Arrintaasi waxa weeye guul iyo wax aada loo soo dhaweeyo oo farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. In allaale intii ka qayb qaadatayna waxay guteen dal qaran. Ciidamada ajnabiga ah oo gacanta nagu siiyeyna waxay kaalmeeyeen himilada Soomaaliya ay u taagnayd dowlad soo celinteedii. Waanu soo dhaweyneynaa arrintaas ayada ah, waxaanuna ku dari doonaa qabashadu kuma ekaan doontee sugidda ammaanka oo asna idanka Ilaahay si degdega u raaci doona. Kismaayo waxa weeye arrin aynu soo dhaweyneyno dhammaantay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu warramayey waryahayga Zahra Cabdi Axmed. Dhegeystayaal, waraysigaasoo dhammaystiran waxaad ka heli karaysaan website-kayga somalivoa.com. Waxaad sidoo kale ku dhegaysan doontaan barnaamijyadeeda soo socda ee galabta.